Ku qabo.
Ku qabo. Xagga gudaha ka soo qabo.
Halkan soo soco, soo soco. Waa qolka koowaad. Qaabkan ayuu u dhisan yahay. Waa soo geli doonaa, xaggan ka soo geli doonaa, laakiin waa dhismihii koowaad. Dabcan waa meelaha ay seexan jireen amiirada iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Waayahay, waxa uu leeyahay saddex difaac oo kala dambeeya qolkan. Haddaan xaggaa idinka soo tusay dhagax ee rasaysan, waxaa kusii rasaysan waxaa loo yaqaanaa dhagxaantan iyo ciidan iyo niis ee difaac ah oo loogu talagalay inay gantaalada celiyaan. Waaye, haddii kan difaac kale yahay, qolka laftirkiisu wuxuu sii leeyahay difaac kale. Waa ujeedaa, kana waa difaac kale oo loogu sii talagalay in waxa loo yaqaano gabaad looga dhigto. Waa kan qolku. Markaa halkaas ayay ku dhuuman jireen kooxaha waxa loo yaqaano khawaarijta argagixisada ee Daacish. Halkan haddii qol amiir uu ahaa, qolka kale nusu gudbaynaa. Waaye, kan waxaa u yaalay baag ama biyo, baagga biyaha ayaa halkan u yaalay. Kanina waa difaac kale. Waxaa ka horeeya difaacii koowaad, kii labaad, kana waa kiisii saddexaad, afraad baa kusii xiga markaa oo isaguna uu yahay. Korna waa difaac ilaahiyana oo dabiiciya oo waa buurtii salkeedii. Qolkaasi waa qolkii labaad. Halkanna waa qolkii saddexaad. Halkan malaha carruurta seexan jirtay, amiir ku-xigeenka laga yaabaa. Isagana waa qol yar oo kanina waa qol yar oo kale. Waxaa seexan jiray malaha qolada kale oo amiir xigeenada ah. Way soo soco markaa, sheekadu intaa way ka ballaaran tahay. Halkan markaa iyaduna waa aargadii baynu ku tilmaami karnaa, waa barandadii guriga ahaan, waa meeshii ay xogta ku kala qaadanayeen amiirku marka uu banaanka usoo baxo iyo kooxaha xunka khawaarijta ah oo la socday. Waa meelaha ay waxa la yidhaahdo aynu odhan karno dee xogta lagu kala qaadan jiray. Waa meeshii guryaheena caadiga ah, guri kasta wuxuu leeyahay qolol iyo barandadii ama daaradii meesha baabuurta ku soo xaroon jirtay. Marka halkan meesha baabuurta ku soo xaroon jirtay, meeshii lagu leedhsan jiray halkan ayaa u ahayd. Intaa yar oo keliya ayaana oxygeenta iyo hawadu kusoo gelaysaa. Annaga iminka waqtigan aan ku jirno waa hadda ay qoraxda soo baxday, abaaro waa 6:30 ayaan odhan karnaa. Wax yar ayay qoraxdu markan dhanka bari ka soo baxsan tahay. Qabow daran ayaa hoos ka jiray markii aanu soo fuulinay buurta, laakiin hadda halkan inta aan ku jirnay, saa ujeedid, waa dhididaynaa. Waxaana halkan ka muuqata waxa weeyaan oxygen la'aanta iyo caburka, waana nolosha ay ku noolaayeen dhabta ah oo ay ka doorteen tii wadamadooda, guryahooda ay ka soo baxeen. Balse ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa diiday in marnaba ay ku ladaan kuleyl iyo qabow toona guryahayaga, dhulkayaga, ciidayada iyo godadkayaga. Waaye, waan soconaynaa. Halkan waa kushiinkii bay ila tahay. Waa kushiinka xagguu sii jiraa, waa suuligii. Qaybtan urtiisa iyo qarbuunkiisa aadi mayno. Saddexdii difaacee kala dambeeyey ayuu si lamida leeyahay. Halkan markaa waa kan kushiinkii, jikadii waa tan, waa ujeedaan. Halkan ayay wax ku karsan jireen. Xaabadoodii waa tan. 2-3 maalin ayay kasii maqan yihiin. Haddaba waaye, kan waa baalaha ay ka samayn jireen qaraxyada ay kusoo rakibaan darooniska ay usoo dirayeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Waa xabad sante, saa ujeedaan.
Waa kuwan baalihii ay laga furay fuuqyadooda dabada uga xirnaa, sidaa uga jeedaan waa maarti kaxayn jirtay xabadda ama fogeyn jirtay waaye. Haddaba saaxiibayaal iyo daawadayaalba, godka noocana kor ku qabo in ka badan buurtu waxay iga sii sarraysaa jawi aad u dheer oo aad u fog. Si la mid ah waxay u doorteen halkan waxa weeye buur kale ayaa caqabad ku ah oo ka soo horjeeda wajahad ahaan sida halkan idinka muuqata. Buurtaani waxa ay waxa la yidhahdo difaac u tahay buurtan. Cidda halkan ku jirta markaa diyaaradda ama qof kasta oo isku daya inuu godkan arko, laba meelood keliya ayuu ka arki karaa. Waa inuu intan yar ee bannaan ee hawada ah uu soo maro oo uu arko. Halkan hadduu soo maro marka waxaa khatar ah inuu waxyeelo ay gaadhsiiyaan difaacani oo uu waxyeelo u gaadhsiiyo. Haddii uu isku dayo inuu soo korona oo uu yimaadona, waxaa waxyeelo ka soo gaaraysa gaadhsiinaya khawaarijta halkan ku jirta. Waa difaac dabiiciya oo ilaahiyana oo ay doorteen, balse saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya, geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland iyo jugtii cusleed iyo nabaradii isdaba joogga ahaa iyo howlgalladii sifaynta ahaa ee ay soo qaadeen khawaarijta, ay soo qaadeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, waxay suurto gelisay godkan sidan muhiimka ugu ahaa iyo aaggan difaac in ay joogi kari waayaan, adkaysan kari waayaan oo ay ka cararaan, islamarkaasina ay banneeyaan furintan muhiimka u ah. Tanina waa guul weyn oo ay gaareen ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland. Ina keena buurtiin ka wada deganana marka. Godkan sida aan horey ku sheegay wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano meel aad u sarreysa ayuu ku yaalaa. Tira ahaan saddex waddo ayaa soo gala. Annagu tii ugu hooseysay ayaan rabnaa, maadaama aanan kor u socon inaanu xagga dhulka aanu aadno, waddadii hoose ayaanu aadaynaa. Aawi god kale? Waar khayr baa ka sheekeynaysaa. Saaxiibaday waxay ii sheegeen inta aanan ka degin buurtan, waxaa halkan ku yaalla god kale oo isaguna ka la mid ah ama waxbaba ka yarayn.